Halkan waxaan rabaa inaan hadal ka idhaahdo aan ugu duur xulayo garaadada beesha Dhulbahante oo runtii aan u cudur daarayo. Waxaa isim ka mida isimada beesha Dhulbahante ka soo baxday erey ah in beel ka mida beelaha aynu walaalaha nahay inuu yidhi waa gobolka Sanaag, xeebaha ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag eegaa dega. Runtii arrintaasi waxay xoqday laabta beesha Warsangeli oo aad og tahay inay tahay cidda degan gobolka Sanaag uguna xeebta badan uguna dhulka badan. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro xoog hayayaasha cusub ee uu magacaabay hogaamiyaha Khaatumo State Cabdiqaadir Firdhiye ee ka kooban 9-ka xubnood iyo ergeyga cusub ee maanta uu magacaabay arrimaha bini'aadanimada. Waxaan leeyahay xilkaa cusub ee la idiin magacaabay haddaad tihiin maamulka cusub ee Khaatumo State, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa Khaatumo State dal iyo dibadba iyo dowladda federaalkuba inay maamulkaa cusub iyo hogaamiyaha cusub ay la shaqeeyaan. Run ahaantii waa wax in badan lagu soo naaloonayey, waa wax in badan laga soo shaqaynayey, markii dambena galay halgan dheer, ugu dambeynna la hantay halkii loo socday iyo yoolkii loo socdayba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu la soconnaa in dhammaan isimada reer Khaatumo ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood, shirna uuga socday 6dii Februarina ay soo saareen go'aan ay u jeediyeen dowladda federaalka iyo baaq ay u jeediyeen caalamka in ay yihiin maamul gaara oo ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba, lana yidhaahdo Khaatumo State SSC. Runtii intaa wixii ka dambeeyey halgan baa dhacay, halgankaa dhacayna waxay heleen hiil harti oo halganka qayb kala qaatay oo dhammaantood ahaa in ay ka dhabeeyaan ama ay garab istaagaan sidii uu maamulkaasi xuduudihiisa iyo gobolkiisa iyo inta ay degaanba ay gacantooda ugu soo noqon lahayd. Waxaanay maanta la dhaxlay in la helo xuduuddii oo sugan, maamulkii oo dhisan, golihii dhexe oo dhisan iyo isimadii oo u daba fadhiya maamulkaa cusub inuu ku hogaamiyo halkii ay rabeen iyo maamulkii ay rabeen. Taa markaan ka soo gudbo, dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo bariga gobol galbeedka gobolka Bari iyo Haylaan ama beelweynta Warsangeli waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee hiilka ugu tegey magaalada Laascaanood. Intii dambena iska soo dabadhacayeen hiilkii ay u sameynayeen walaalahood. Qurbo joog iyo guda joogbana waxay dhaqaalahayeenna waa ku taageereen, iyagoo rabay in ay la dhabeeyaan himilada ay dadka walaalaha ay rabeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyaguna waa ku mahadsan yihiin hiilka ay walaaladoodu sameeyeen. Waxaa kaloo iyagana aad iyo aada ugu mahadinaynaa walaalaha kale ee reer Puntland shacabkeeda ama hiil harti gacantii ay ka geysteen dhiig iyo dhaqaaleba lahaa, iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii la rabayna maanta waa la helay, waana taa maanta lagu naaloonaya maamulka cusub ee insha Allahu hana qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan in loo magacaabay. Waxaan halkan raaligelin ka bixinaynaa hadal ka soo yeedhay ninka ku magacaaban guddoomiyaha baarlamaanka oo guushii weyneed ee meesha ka dhacay ee dhiig iyo dhaqaalaha faraha badan iyo halganka faraha badan uu ku daatay inuu ka dhigay in maamulka Puntland uu xuduudihiisii sugay, isaguna uu lahaa halganka, dadkaasina ay ka mid yihiin maamulka Puntland. Runtii arrintaa aad baan uga raaligelinaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo. Waxaa isaguna hadalkaa la qabay in fara badanna ku tiiraabay wasiirka warfaafinta ee Puntland oo ka soo jeeda Khaatumo State oo in badan yidhi gobolka Sool waxa uu ka mid yahay Puntland, isaga laftiisana iyo xukuumaddiisana ilaa iyo hadda hadalkaa raaligelina kama bixin, isaguna kama noqonin, isaga laftiisuna khaladkaasuu leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna maanta mudan in halkan laga xuso in ay calaamadsan yihiin 16-ka xildhibaan, 17 xildhibaan bay haayeen. Hal xildhibaan halgankii baa lagu qabto, waa maxbuus. 16 xildhibaan oo Dhulbahanta ayaa fadhiyay baarlamaanka Puntland markii la daadifaynayey ee la aasayey rabitaanka shacabka reer SSC ama reer Khaatumo ee ahaayeen inay maamul gaara yihiin ee lalahaa waxaad tihiin dad Puntland ah. 16 xildhibaan baa fadhiyey, kamay hadal, kamanay jawaabin, waxaanad mooddaa inay madaxooda ay hoos u dhigeen. Arrintaana aad baan iyagana ugu dhaliilayaa oo waxaan leeyahay inaad ka khibrad qaadataan bay ahayd. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiye baarlamaan ayaa intuu iska cadsilay buu dadkiisii la dareen noqday. Idinkoo maanta Garoowe jooga inaad dadkiinnii la dareen noqon weydaan oo maamulkii iyo dhismihiinnii haddii la daadifeeyo inaad dacyada lushaan oo aad indhaha hoos u rogtaan oo aad u jawaabi kari weydaan, waa idiin magaxumo. Inkasta oo haddii aad eexaysanayseen dhaqaalaha meesha idinka soo gala waxba aanu idkaba hadhin oo bilya ay laba tahay, waxa ay ahayd inaad arrintaa ka jawaabtaan, guddoomiyena aad ku tiraahdaan hadalkaasi waa gef ee raalligelin ka bixi. Laakiin waxaad u eegtihiin niman eexaysanaya sandareerada bishii uga soo dhaca meesha. Laakiin waxaan idin odhan lahaa cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Waxaan kaloo iyagana halkan aan baaq uga dirayaa simada beesha Warsangeli. Intii tagtay waa ku mahadsan yihiin intii halganka uu socday oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Calciid. Isimada kale ee beesha Warsangeli waxaan leeyahay haddii aad halgankii intii socotay aad tegi kari weydeen, maanta guusha iyo hambalyada loogu tegayo gobolka Sool ee loo soo hambalyeynayo, waxaan idin odhan lahaa ka qayb qaata oo taga meesha, oo wixii hambalyo ah iyo wixii gubaabo ah iyo wixii wanaag iyo talo ah haysaan meesha la taga. Haddii aad shalayto aad ka dib dhacdeen, maanta idiin habboon tahaye, maanta inaad tagtaanna wayd ku habboon tahay oo aad noqotaan dad talo iyo tusaalaba meesha wax ka geysanaya. Runtii dadka ku dhaqan Maakhris ama gobollada Sanaag iyo Haylaan iyo galbeedka bari, run ahaantii guux baa ku jira, intuu doonaba ha leekaadee, xilliguu doonaba ha soo heefbaxa inay Maakhir State iyagana ay ka dhabeeyaan inay walaalahood Khaatumo wax la qaybsan karayaan iyo inay la sii joogi karayaan walaalahood Puntlandba iyo inay maamul gaara noqonayaan, intaba waa mid ay khiyaarkooda leeyihiin. Laakiin hadda waxaynu u baahannahay inaynu garab istaagno maamulka Khaatumo oo curdinka ah oo u baahan in la baritaaro, u baahan in la gardaadiyo, u baahan in maanta wixii hiil iyo hooba lagu garab istaago. Sidaynu hore dhiig iyo dhaqaalo ugu bixinnay, iminkana waxaynu u baahannahay inaan intaa yaree hadhay inaynu la hinjinno. Dowladda federaalka runtii in fara badan baa la eedeeyey oo lagu eedeeyey inay ka indhaqarsanayso. Iyadana waxaan odhan lahaa inkastay ku jirto dagaallo, haddana inaanay ka indhasaaban maamulka curdinka ah. Hogaamiyaha Khaatumo State Cabdiqaadir Firdhiyena waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inaad dalka dibaddiisa u baxdid, dowladaha deriska ah ee wararka xun ee warxumo tashiilka loo sheegay waxaynu u baahannahay inaad ka soo dhaadhicisid oo aad u tagtid, cilaaqaadna la soo samaysid, dowladda federaalka aad u timaadid iyo dowladahaynu deriska nahayba inaad u timaadid oo mowqifka iyo qadiyadda Khaatumo State aad ka dhaadhicisid. Ugu dambayn, halkan waxaan rabaa inaan hadal ka idhaahdo aan ugu duur xulayo garaadada beesha Dhulbahante oo runtii aan u cudur daarayo. Waxaa isim ka mida isimada beesha Dhulbahante ka soo baxday erey ah in beel ka mida beelaha aynu walaalaha nahay inuu yidhi waa gobolka Sanaag, xeebaha ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag eegaa dega. Runtii arrintaasi waxay xoqday laabta beesha Warsangeli oo aad og tahay inay tahay cidda degan gobolka Sanaag uguna xeebta badan uguna dhulka badan. Ereygaa ka soo baxay garaadka ama ka soo bixi doonaba garaado kaleba hadday Ay laabtoodu xaganayso. Waan idin cudur daaraynaa, waa faraxsan tihiin oo walaalaha idiin yimaada qolo walba farxad iyo raynrayn baa ku soo dhowaynaysaan. Hadallo waa idinka bixi karaa, laakiin hadalkaa ka baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waan u cudur daarayaa oo farxad baa ka yeedhsiinaysa iyo soo dhoweyn iyo marxabayn. Laakiin waa la yaqaanaa gobolka Sanaag iyo xeebihiisa cidda ugu badan iyo reerka dega iyo cidda ku magacaababa. Dadka hadal haya ee beelweynta Warsangelina waxaan leeyahay waxaasoo kale yaana idin damqin, farxad iyo dabaaldeg baa lagu jiraa, ismadana aynu cudur daarno. Iyagana waxaan leeyahay hadallada social mediaha gelaya ee beelaha walaalaha xanafta u keenaya, inta aad faraxsan tihiin inaad kaantarooshaan baa wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku hambalyeynayaa maamulka cusub iyo Khaatumo State iyo ismadu kaalintii ay ka soo qaateen dhismaha maamulkan iyo halgankaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna iyagana waxaan u hambalyeynayaa Hiil Harti baan u hambalyeynayaa iyo kaalintii mugala ahayd ee iyagana ay ka soo qaateen. Waxaan kaloo halkan dardaaran u jeedinayaa cid kasta oo ka tirsan maamulka Puntland, wixii aad wanaagsanaydeen aa horumarsateen waxyeelaha ka dabageynina, maamulkaana sida uu yahay ku taageera, inuu Puntland yahayna ka daaya. Madaxweyne Deni waxa uu hore u yidhi dadkaasi wixii ay rabaan baanu rabnaa, canjaraafaynta iyo ka daba hadalkana haddaanu Deni raalli ka ahayn lagama yidhaahdeene. Deni ha ugu sarreeyo, askarina ha ugu hoosereeyo reer Puntland. Maamulkaasi gacan qabashuu u baahan yahay, dibindaabyo siyaasadeed iyo hadal laga daba tuuray uma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.